Cabsi badani ma jirto oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Sabtiha, bisha Juun 27 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dah furay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland oo ay u fadhiisteen ardaydii ugu badnaa abid ee Somaliland gudaheeda markaasi u fadhiistay imtixaan shahaadiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, muwaadin Soomaali ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho ayaa ay dowladda Soomaaliya u gacangelisay FBI da waddanka Mareykanka kadib markii lagu eedeeyey in uu dhacay oo markaasi uu Mareykanka kasoo qaatay lacag gaadhaysa markaasi ama ku dhawaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka, walow wararka qaarna ay sheegayaan in 2,500,000 markaasi oo doolarka Mareykanka uu sidoo kale uu luunsaday. Waxaan eegi doonaa xogii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, dagaalka Iiraan iyo Mareykanka ayaa mar kale dib u qarxay kadib markii Mareykanka uu duqeeyey bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Iiraan saacadihii ugu dambe. Waxaan eegi doonaa waawaantii la waday iyo weliba wadaxaajoodyadii meelo kala duwan lagu qabtay ayaa halis weyn ku jira, maadaama ay dhinacyadu markaasi duqeymo iyo dagaalo markaa isweydaarsadeen. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dabaaldegyada ka soconaya waddanka Jabuuti ee loogu dabaaldegayo 49 guurada kasoo wareegtay markii dalkaasi uu xorriyadda ka qaatay dowladda Faransiiska, iyadoo gudaha Soomaaliya looga dabaaldegayay sidoo kale gebi ahaanba dalka Jabuuti oo wufuud kala duwani ay ku sugan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta si rasmi ah Somaliland looga dahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee markaasi Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah u furay guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga, waxaana uu tilmaamay in ay noqonayso markii ugu horreysay ee Somaliland tire intaasi la eg ay u fadhiisanayso imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaa guud ahaan Somaliland oo dhan markaasi u fadhiistay imtixaanaadkaasi arday ka badan 42,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanaadkani, waxaana uu sidaasi ku noqonaya markaasi imtixaankii ugu badnaa ama guud ahaanba ardaydii ugu badnayd ay u fadhiisato Somaliland dhammaanteed. Madaxweyne Ciro ayaa u rajeeyey markaasi ardayda maanta u fadhiisatay markaasi gudaha Somaliland guud ahaanba imtixaankaasi in uu Alla u fududeeyo. Arrimaha kale ee markaasi mudan in aada loo dul istaago ayaa sidoo kale ah in tirada ardayda ee markaasi gabdhaha iyo wiilasha ee ka baxaya dugsiga sare ee markaasi Somaliland ay aada isugu dhow yihiin, oo gebi ahaanba tiradoodu ee aada iyo aada markaasi isugu dhowdahay, 7,000 iyo 8,000 ay kala yihiin, taasoo muujinaysa markaasi inaan wax farqiga badan u dhexaynin gebi ahaanba waxbarashada gabdhaha oo si weyn loogu baraarugsan yahay gudaha markaasi Somaliland iyo gebi ahaanba deegaanada Soomaalida, oo beryihii dambe markaasi aada gabdhuhu ay wax u bartaan. Waxbarashada gabdhaha ee soo kordhaysana waxaa hadhow ay suuro gelinaysaa inay kasoo muuqdaan markaasi guud ahaanba maamulka iyo nidaamka iyo gebi ahaan markaasi suuqa weyn ee shaqada, oo markii hore waxaa inta badan ay ka imaan jiray gaabku iyo weliba in ay gabdhuhu ku yaraadaan talada iyo markaasi masraxyada kala duwan ee markaasi Soomaalidu ay leeyihiin, haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto markaasi meelaha kale ee arrimaha bulshada iyo waxyaabaha kale oo dhanba, goobaha aqoonta oo dhanba inay ku yaraadaan. Waxaa u sabab ahayd inay aada ugu yaraayeen gabdhaha kasoo baxaya markaasi ama guud ahaanba waxbarashada tacliimaadka kala duwan soo dhamaysanaya. Taasaa sabab u ahayd baa laleeyahay. Haddaba hadda in ay gabdhuhu soo gaadhaan markaasi isteejyada ugu dambeeya ama masraxyada ugu dambeeya ee waxbarashada waxay keeni doontaa inay kasoo muuqdaan gebi ahaanba goobaha kore ee nidaamka iyo golayaasha lagu gorfeeyo talooyinka. Dhinaca kale, waxaa muwaadin Soomaali ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u gacan gelisay hay-adda FBI da ee dalka Mareykanka, waxaana gebi ahaanba ay tilmaantay dowladda markaasi Mareykanka ninkan oo la doondoonayay uu ku noolaa tan iyo 2022-kii magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho laga soo qabtay Cabdikariin Cabdulaahi Iidleh oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo haysto fadeexadii weyneyd ee Feeding Our Future, taas oo lagu sheegay mid ka mid ah musuq maasuqyadii ugu waaweynaa ee markaasi dhacay xilligii COVID-19-ka. Iidleh oo ah Soomaali 42 jir ah kana soo jeeda magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota Ayaa la qabtay 25-kii Juun, sida ay shaacisay markaasi ama uu shaaciyey xafiiska xeeraalyaha Mareykanka ee gobolka Minnesota. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Iidleh uu ka mid ahaa dadka markaasi hagaha ka ahaa qorshahan, kaas oo lagu eedeeyey in lagu dhacay boqolaal milyan oo doolarka Mareykanka ah oo loogu talagalay barnaamijka federaalka ee caruurta lagu siin jiray markaasi cunto xilligii COVID-19-ka. Iidleh ayaa markii hore lagu soo oogay markaasi dacwad bishii Sebtembar 2022-kii, waxaana lagu soo eedeeyey 31 qodob oo ay ku jiraan khiyaano dhanka internetka ah, laaluush la xiriira barnaamijka federaalka iyo sidoo kale lacag dhaqid ayaa lagu soo eedeeyey. Ilaa hadda ma cadda goorta loo gudbin doono Mareykanka si uu u wajaho dacwadaha loo haysto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA door noocee ayay ku lahayd gebi ahaanba in lasoo qabto ninkaasi? Hay-adaha Mareykanka ayaa faahfaahin badan aanan ka bixin sida markaasi lagu soo helay Iidle iyo qaabkii lagu qabtay, balse waxay sheegeen in howlgalkan lagu soo qabtay ay iska kaashadeen FBI-da iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Christopher Dodson oo ah madaxa xafiiska FBI-da ee Minneapolis ayaa sheegay in qabashada Iidle ay muujinayso awoodda iskaashiga hay-adaha amniga ee Mareykanka iyo kuwa caalamka. Iskaashiga FBI-da markaasi ay la leedahay hay-adaha amniga ee dunida ayaa mar kale diraya fariin ah in gacanta FBI-da ay gaadho meel fog, islamarkaana aan soo qaban doono cid kasta oo baxsada meel kasta oo ay ka joogto dunida, ayuu yidhi. Waxaa la ogaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay markaasi in Soomaaliya aysan lahayn wax dowlad ah iyo wax nidaam ah iyo wax ciidan ah iyo wax boolis markaasi inaysan lahayn uu hore u sheegay. Haddana in loo fududeeyo marka arrinkaasi ayaa noqonaya gebi ahaanba in ay Soomaaliya meeshii ugu hooseysay xilligan taagan tahay, oo xitaa aan lagula xisaabtamaynin markaasi aflagaadadaasi weyn ee qaranka loo geystay. Waa sida dadka qaar markaasi ay ku doodayaan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa ilaa iyo hadda la arkayaa in Mareykanku uu meelo kala duwan markaasi howlgalla ka wado oo caalamka ah, oo la doonaya in lagu soo qabto markaasi dadka iyagoo geystay dhacaasi ugu weynaa ee ka dhaca gudaha wadanka Mareykanka. Waxaana runtii ay noqotay arrin fadeexad weyn ku noqotay Soomaalida dalka Mareykanka gudihiisa ku dhaqan, oo si weyn markaasi ay u dhaawacday sumcaddooda arrinkani la xiriira lacagtaasi faraha badan. Waxayna u ekaydba wax loogu talagalay ama dabin Soomaalida markaasi la doonayay in gebi ahaanba looga saaro ama lagu waxyeeleeyo markaasi magacooda iyo maamuuska ay gudaha Mareykanka ku lahaayeen. In wax lagu yeelo la doonayo inuu ahaa ay u eg tahay. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaaraya dagaal ayaa mar kale ka dhex qarxay dowladaha Iiraan iyo Mareykanka, kadib markii Mareykanku uu duqeeyey bartilmaameedyo gudaha wadankaasi Iiraan ah. Militariga Mareykanka ayaa duqeymo ku qaaday bartilmaameedyo Iiraan ah kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku eedeeyey Iiraan jebin doqonnimo ah oo ay kula kacday xabad joojintii u dhexeysay, taasoo ka dambeysay weerar lagu qaaday markab xamuul ah oo marayay marinka Hormuz. Ma jirin wax khasaare ah oo laga soo sheegay markaasi markii markabka ay haleeshay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah ee markaasi ismiidaamisa. Dhacdadaasi oo keentay qorshe lagu daadgureynaya markaasi kumanaan badmaaxayaal ah oo ku xayirmay halkaasi. Taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in jawaab celin markaasi hawshaasi ay ka sameyn doonaan ama ay ka sameeyeenba maalintii Jimcaha inay weerareen goobihii lagu keydinayay gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba saldhigyada raadaarka ee xeebaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.